Maxaa yeelay waxaa gudaha Beledweyne ku sugnaa ciidamo xooggan, kuwaasoo jilba'aasay dhufaysyo adag. Ciidamadan oo ka amar qaadanaya nin lagu magacaabi jiray Cadda Baxaar, Daraawiish way ka hor joogsadeen Beledweyne. Askartaasoo hormadiid la baxday Cadda Baxaar, iyagii oo ka amar qaadanaya ayay hadhiya habeenba feejignaayeen, waxayna ku gacan saydheen dhambaallo iyo dalabaad Daraawiishi u soo daabacday oo lagu farayo inay dariiqada la midoobaan. Niman erga ah oo ka socda Cadda Baxaar waxayba Daraawiish Sacad ugu sheegeen inay dagaal ka xigaan Beledweyne oo gacantooda ka baxda. Samaan dheer oo waraaqo iyo farriimo la isweydaarsanayay ayayna kol dambe Daraawiishtu duulaan ku qaadeen ciidamadii hor fadhiyey. 1913kiina waxay gacanta rasmiyan ugu dhigeen Beledweyne, halkaas oo dabadeedna ay ka dhisteen qalcadda Aamin. Dariiqadii iyo Daraawiishtii halkaa fadhidayna waxaa madax looga dhigay Maxamuud Macalin Cagadhiig.
Qalcaddan waxay ahayd qalcaddii caanka ahaa oo ay markii hore dhiseen ciidankii Daraawiishta 100 sano ka hor. Hase ahaatee hadda waa meel magaala, waxayna ku taallaa bartamaha magaalada Beledweyne. Dadku waxay ugu magac daraan Iridda Aamin. Sida idiin muuqato, dhismahan hadda waa mid cusub, islamarkaana u muuqda mid dhowaan la dhisay. Marka waxaa la sheegay Iridda Aamin ama meel la yidhaahdo Aamin qalcad inay sameeyeen iyaga oo xilligaas ay u ahayd control laga soo galo magaalada Beledweyne. Arrintaa iyadana maxaa ka maqashay?
Sidaas aad u maqashaan u maqlay. Dadkay soo qabtaana meel Labagalay agteeda hadda ilinkeeda inay tahay aan u malaynaa, ama dalxiiska meeshaan la yidhaahaa xarunta xisbiga ku aadan meel la yidhaahaa Dhuur Maajoor inay ka samaysteen oo dadkii ayaga siyaasadooda markaas kasoo horjeeda ay ku ridi jireen. Kabacdii sahan inay sameeyeen, sahan markay sameeyeen oy Beledweyne soo galeen, inay heleen meel ammaankoodana ay ku ilaali karaan, biyana ay ku heli karaan, safar dheerna ay u gelaynin. Waxaa liigu yidhi Daraawiishta meesha ay degan tahay inay degeen Iridda Aamin, waardiye ay ka qabsadeen, biyahoodana meeshaas ay ka dhaansan jireen, wixii duulaamaado oo ay samay karaanana ay meeshaas ay ka samay jireen, bari iyo qoraxsan, koonfur iyo waqooyi, meeshay rabaan halkaas ay ugu duuli jireen, howlahooda iyo siyaasadoodana ay ku ilaashan jireen.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahay meeshaan ay leeyihiin Ridda Aamin.
Haye.
Saray ku dhiseen saldhig meesha la yidhahdana saray ku dhiseen.
Daraawiishtu.